Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, ururka haweenka gobolka, dhalinyaro iyo fanaaniin ayaa ahayd mid lagu dooranayay guddoomiyaha ururka haweenka degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir.
Intii i dooratay iyo intaan dooranba waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo. Waxaan leeyahay anigana Ilaahay waxaan ka baryayaa tii ku guulaysata xilka loo dhiibay Ilaahay inuu uga dhigo.
Guddoomiyaha Warta Nabadda Yaasiin Nuur Ciise.
Salaan kadib, waxaa halkan farxad maanta inoo ah in caleemsaarkii ee guddoomiyaha cusub ee degmada ururka haweenka ee degmada Warta Nabadda, Maama Wiilo, aan maanta halkan kusoo dhaweynay, in ayadan insha Allah rajay doona xilkeeda si daacad inay gudato. Dhibaato badanaa ka jira degmada, gaar ahaan dhanka waddooyinka. Dhib badan naga haysto, mudane guddoomiye, in arrintaas heer gobol iyo heer dowlad dhex naga gaarsiisaan rajay doona insha Allah. Si hoose iyo si dheer inta baan ku dhahaynaa, mar labaad iyo mar saddexaad, degmada waxay u baahan tahay maanta in la badbaadiyo.
Guddoomiye ku-xigeenka dhanka siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Aadan Guulad Canageel ayaa ugu dambeyn soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee ururka haweenka degmada Warta Nabadda, wuxuuna kula dardaarmay inay waxqabad la timaado.
Rabaa maalintii uu Yaasiin ii keenay magacaabista Wiilo, magaca iyo waxaan isla garan waayey, magaca iyo qofkaa isla garan waayey. Marka Wiilo waan garanayay waxqabadkeeda qof ahaan, laakiin waxaan gartay aabbaheed Cabdi Cilmi baa markii horeba hankiisu kor ahaayo magac rageedu u bixiyey. Si aan shaki lahayn ayaan ku aqbalnay. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan degmada Wardhiigley, Warta Nabadda iyo dhammaan degmooyinka kale iyo gobolkuba inay Wiilo garab istaagaan, Wiilana ay noqoto mid xilkeeda ka soo baxda. Wiiloy, waxaa lagaaga fadhiyaa xaflad keliya maaha. Wiiloy, waxaa lagaaga fadhiyaa ururo bulsho la abaabulo maahan. Wiiloy, maxaa lagaaga fadhiyaa? Waxaa lagaaga fadhiyaa inaan degmadan Warta Nabadda inaan qof Soomaaliyeed ama qof reer Warta Nabadda ah inaan si fudud loogu dilin baa lagaaga fadhiyaa haddii Ilaahay idmo.
Cabdifitaax Xasan Faarax, Universal TV, Muqdisho.